Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa wararka Champions League ku saabsan goor dhacaya. Waxaan eegi doonaa wararka ku aadan Pep Guardiola oo ugu dambeyntii taageerayaasha Man City qalbiga u dejiyey doonaa. Sidoo kale arrimaha tababaraha Manchester United. Waa ogaa goor raba inuu Gyökeres qaadan doono Manchester. Goor raba ay qishtay la wareegidda ciyaaryahanka saddex gool laliyooga siisa xalay ee Man City waalay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku aadan Liverpool, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Ancelotti oo la yimaaday war runtii aan caadi ahayn markii kooxdiisa laga badiyey xalay Champions League. Wuxuu la yimaaday war runtii aan isleeyahay waa wax run ah. Wuxuu leeyahay Madrid baan nahay, ha naga shakinina. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan la wareegidda Barcelona ee Salah. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirka saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxabta, maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu gudagalin, aan u duceyno walaalinaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kole waxa weeyaan caawna Arsenal baan eegi doonaa. Maalin dhaweyd Man City ayaa nimankan wax ka qaadi weysay. Caawa dad nimankaas Inter meel Inter ciisi ma mugta, waxay ka mid tahay kooxaha ugu birsan ay ka mid tahay. Nimankaas birtad caawa dhalaalisaan, anuu cimadiina halkaan baan dhigayaa. Weliba markii ugu dambeysay Arsenal halka kusoo ciyaartay waa tii Henry ay ku baashaaleen iyo directorkii baxay Edu iyo Pires iyo nimanka Inter shan gool gurigooda ku geeyeen. Bukayo Saka ayaa wuxuu ciyaartooga Arsenal u sheegay inay isdejiyaan kadib berihii lasoo dhaafay natiijada ay xumeed. Wuxuu leeyahay weli xaaladdu waan hagaajin karnaa buu leeyahay runtii. Jesus ayaana meesha ku boreersan oo saddexdii ciyaar, afartii ciyaar ugu horreeyay Arsenal Champions League ugu dhaliyay afar gool, laakiin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Champions League aan wax gool ku haysan, ninka marada ka dhacsan. Midda kale, Arsenal sanadkan waa in ama Premier League xoogga saartaa ama Champions League ay xoogga saartaa. Sanadka hore aad bay u dhaweed, nimankii Mujan baa Ilaah ka hor keenay, kuwaasaa dhibay. Laakiin ogow, Arsenal ceeb caleyg way ku tahay runtii inay dhagaweynahan ku guuleysan weyso. Aston Villa ayaa qolka laga soo baxaya Champions League soo dhiganayso markaad la ciyaaraysiin idinkiina geed oo cabkhiriyiin weyn ah oo niman la yaqaano caan ah, inaad koobkan weliga ku guuleysan waa arrin yaab leh. Fiiri markas todobaadka la fiiriyo Premier League, kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta toddobaad: Liverpool koowaada, Man City labaada, saddexaad oo Forest, afaraad oo Chelsea, Arsenal oo shanaada, Aston Villa oo lixaada, toddobaad oo Tottenham. Marka la eego toddobada kooxood ugu hore Premier League seasonkan ama hadda hogaaminaya, koox walbo oo meesha ka mid a Champions League bay ku guuleystay marka laga reebo Arsenal iyo Tottenham. Marka waxa weeyaan meesha mara dhac weeyaan runtii, marada ay kaga dhacsan niman yahow reer Arsenal oo meesha marada ku ceshta. Dhagaweynahan oo aadan qaadin waxa weeyaan ciil ma ka bixaysiin. Maqli jirta ciil ma ku dilo ku ceejiyaa, waxa weeyaan ciil bay idinku tahay midaan intaan meesha saxafan. Liverpool oo kale waxay qaaday lix Champions League, Man City hal Champions League, Forest laba Champions League, Chelsea laba Champions League, Aston Villa hal Champions League. Arsenal iyo Tottenham ayaa meesha ku qaadsan. Oo marka waa ka iyo ciyaaraha kale dhaca waan arki doonaa caawa insha Allah markay soo dhamaadaan runtii. Waa kaayo Barcelona ayaa saacadaha soo socda la tartami doonta Al Hilal oo ina la sheegay inay si serious u dooneyso ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Waxay wararku sheegayaan xataa intaan la gaarin koob kooxaha adduunka oo dhacaya June iyo July soo socota dhacaya, sanadka cusub ee dhalanaya, ayay isku dayaan baale Al Hilal in ay gacanta ku dhigaan Maxamed Salah. Waa nimanka xooga badan. Waxaana saogdu xataa warku sheegayeen in Al Hilal ay u socoto in ay January heshiiska Neymar ay kansasho. Yaa u baahan cisbitaalley sagaashan uu ku hayaa ya banooniga caqli kuma ciyaari karo maanta dhan, waa iska dabagogoynaya oo iskaga dheedheelaya banooniga, natiijo laabo weeyaan runtii. Ya macnaha ma aha nin warmeysi iyo adduunkan joogo oo dadka dhan garoonka joogo wada mari kara albaso la banooniga caqliga lagu ciyaaro. Macnaha marka jirkaaga isdeedeeyo waxaa la rabaa in caqli lagu ciyaaro maqaarka. Marka ninkay sugayeen sanad aadaraad soo laabtay, isku dar 60 daqiiqa camal uu ciyaaray, haddana waa dhaawacmay. Hadda waxay warku sheegayaan Al Hilal inay rabto in ninkan ay January iska fasaxaan, heshiiskiisana kansalaan. Maxamed Saalax bay ayuu yahay nin kale leeyahay, aad bay u rabaan nimankan Maxamed Saalax. Todobaadka xataa Liverpool wuxuu u sheegay ama uu ka shanqariyey mustaqbalkiisa, yani Liverpool inuu soo gabagaboobayo. Marka Liverpool haddana war lagama hayo. Sidoo kale war ayaa sheegaya Barcelona inay quudareynayso ninkan inay qaadato freega ah Maxamed Saalax, oo kooxdan Carbeedna ay kala dagaashay doonayaan baa leh runtii. Heshiiskiisa seasonkan ayuu ku egyahay. Isbaan warka soo marka waxay leeyihiin Barcelona tartankan ninkan horeyba u gashay 2022-dii. Xavi ayaa rabay markuu Barca dib u dhisay inuu ninkan keensado, wayna ku guul dareysteen. Marka iminka waxay warku leeyihiin Barcelona mar kale ayay ninkan u eegayaan in ay la wareegaan. Nico Williams way rabaan, Maxamed Salah way rabaan. Haddii Maxamed Salah ay ku guuldareystaan ayaa leeyahay xagga dambe Nico ay qaadan doonaan, laakiin Maxamed Salah ay isku dayi doonaan baa leeyahay runtii, oo 2 sano ka horna ay rabeen. Marka ninkan 2007-dii Liverpool yimaaday, 220 gool buu kooxdu siiyey 364 ciyaarood. Wuxuu la qaaday Premier League, Champions League, FA Cup iyo laba League Cup buu la qaaday. Sidoo kale Arnold Iyo Van Dijk baa ragga Liverpool ka heshiiskooda u dhacaya. Marka waxay warku sheegayaan Al Hilal saacad ugu dambeeyay xoogga bay soo saartay Maxamed Salah. Barcelona si serious bay u doonaysaa baa leeyahay runtii. Hansi Flick wuxuu rabaa in Maxamed Salah ku darsado. Maxamed Salahna wuxuu u arkayaa hadduu Liverpool ka baxayo mashruuc kale oo weyn, meel kale oo weyn buu u arkayaa inuu Barca ku biiro. Janis buu u arkayaa, walow Janis lacageedna xagga ay taalo Sacuudiga. Marka waa ka xaaladaha Barca iyo la wareegidda ninka oo ay aad u rabaan baa leeyahay runtii, wax qarsoodi ma aha xilli, laakiin Barca sidoo kale aad ugu farxsan tahay baa leeyahay runtii Dani Olmo ya oo ay sheegeen madaxda Barcelona. Waan ogeyn bay leeyihin Olmo inuu saan u fiican yahay ya oo uu khatar ahaa mar walba. Hadda shfiir shan ciyaar league uu ciyaaray, intaba gool buu leeyahay runtii. Yani already seasonkan gool fiican buu haystaa La Liga. Intaasna waa inta. Chelsea, Cole Palmer hadda oryaha dhegeysta, Cole Palmer la'aana Arsenal ka hortagin dad dhahdeen Jawaan idinka dhalinaya mar kale. Sanadkii hore waxaa isku tababaraha Chelsea wuxuu yidhi, mataqaana, annagu manihi FC Palmer waa u malaynayay in Jawaan laga soo kici doono, waana laga kiciyey. Haddana Palmer kulan kaloo Arsenal la ciyaari rabo haddana waa xanuunsan yahay. Haddaad ba aragtid kooxdaada markay koox weyn la ciyaarayso oo kooxda kaa soo horjeeda la dhadhaawacay, la jibin, hadda aragtid, walaal, waa ka badin rabtaa nimankaas. Marka Arsenal ay nimanka Palmer saacadan waa xanuunsan yahay ku haya yaa wallahi. Haddaad aragtiin Palmer oo kulanka Arsenal maqan iyo aamin nimankaas meela la wada war. Haddaad ba aragtid adoo ciyaar raba oo kulanka oo ciyaar rabtid wax lagaa dhadhaawacayo, meelaa lagu wadaa. Sida hadda nimankaas mujida balaaya gashay jugtala laga gelinayo micnaha. Haddaba Enzo saacadii ugu dambeeyay tababaraha Chelsea baa hadlay, maadaama mid dambe khamiisleyda la ciyaarayo. Cole Palmer wuxuu leeyahay na lama tababaran shalay, fidna maan u ahayn, marka ciyaartan Conference League kuma jiro, ma ciyaarayo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu kulanka Arsenal soo laabto ayaan rajaynaynaa, waanan qiimeyn doonaa xaaladiis. Marka yacni ninka Palmer shaki baa ku jira kulanka Arsenal, iyadoo ciyaarta loo dhiibay Michael Oliver ya ninkii VAR-ka ka adkaa. Hadduu yidhahdo gool waa, xataa VAR ma soo dhexgalayo, gool le waa. Hadduu yidhahdo gool ma ahan, VAR xataa ma amri karo, gool ma ahan luu taagan yahay runtii. Waa ninka VAR-ka xataa kasii weyn weyaan runtii, go-aankiisa ayaa VAR-ka kasii weyn. Way garsooraha Ingiriiska ku faanaan, laakiin Champions League iyo meelaha iska jaabajaabay ka yahay. Waa ka xataa tababar wuxuu sheegay Chelsea Sancho inuu mar kale maqnaanayo, ugu yaraan kulanka Arsenal imaan doono uu leeyahay runtii. Maresca sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumahay Felix inaanu chance siinin Premier League seasonkan, ya ceeb ayaan dareemaya uu leeyahay Joe oo si fiican u ciyaaraya tartamada Yurub iyo markaan noo ciyaarayo inaanu chance siinayn buu leeyahay marka Premier League la joogo. Laakiin wuxuu leeyahay booskii waqtiga waan u raadin doonaa wuri, chance waan sii doonaa, laakiin waxaan u baahanay wuri balance garoonkan oo weeryahan ka dhigi karno leeyahay, booskan kale in la adkeeyo weeyaan. Laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay haddana ma isla ciyaarsii karno wuri, garoon islama geli karno João Cancelo, Cole Palmer iyo Nkunku ma la isla geli karo leeyahay garoono. Marka taas waa taa. Manchester United ina khamiista ciyaaraysaayo waxaa lasoo wada eriyey Yoro inuu tababar kusoo laabtay, Maguire iyo Mainoo, laakiin laguma arkin tababarka. Marka Manchester United war fiican bay helaysaa leeyahay. Cusmaan Qabaarkii Yoro ahaa ayaa tababarka kusoo laabtay runtii, xilli Nestor uu sheegay weli Almiron, tababaraha Manchester ee cusub ee xalay Man City badiifka ka kiciyey, ka yaabsaday, meel saaray, adduun ku hor ceebeeyey, isku muujiyey inuu yahay new Alex Ferguson, in uu yahay ninka Manchester toosin lahaa. Ya weli ima soo wicin buu ilaa hadda aniga macnaha shaqadeeda ayuu ii daynaya uu leeyahay, macnaha lama soo fargashanay macnaha ee ku meel gaarnimada. Maalin wuxuu ima soo wicin shaxdii Chelsea anaa ayaa anigaa doortay wuri, tanna anigaa dooranay uu leeyahay runtii, ilaa hadda ima soo wicin buu leeyahay runtii. Mida kale macalinka Manchester United inkastuu ogyahay Man United inay koox iska buluketi tahay oo caafimaad qabin ay tahay oo balaayi inkaar iyo cuqubo qabta ay tahay, haddana wuxuu yidhi ready baan u heer challenge-ga Manchester inaan toosiyo, ready waa aqbalo challenge-gaas. Ya ninkan challenge kii xal Man City aqbal lemo. Waxaa la yidhi ka waran Man City, war ninkii yiri waa aniga ma baxayo Man City United hadda muku beeruro, waa inaan horta Man City iyo horta la ciyaaraa. Waa la ciyaaray, jawaanuna kiciyey. Ninka madax adeegaa ka bati, waxaan ka baqa ninka madax adeegiisa inuu Manchester ku toosiyaan ka baqa aniga. Wuxuu yidhi waa inaan horta Man City sugaa. Xalna waa ka yaabsaday, adduunku hor ceebeeyey, maraduu ka riday kabweyn. Marka wuxuu leeyahay inkastoo Premier League pressure uu ka jiro, laakiin Manchester challengegeeda ready waa uu leeyahay runtii, waa aqbalaya uu leeyahay. Macnaha aan waxba hayga dhigina camal kooxdaas ma la toosi kara camal. Xabadka uu garaacday ababa war yahay ninkan warkuu soo waday uu iga yaaweynaa feri ilmahaas yaryariirku uu ku garaacay Manchester United. Waryaa Man City ilmahaas yariiska ayuu ku garaacay, nimankiinan waaweyn wuxuu ninkaas macnaha uu ku qabsaday ilmahaas xalay ha ku qabsan waayo. Inkastoo tababaraha Manchester United uu yiri habkaan ku ciyaarno kooxda kubadda cagta Lisbon iyo habkay ku ciyaaraan Manchester way kala duwan yihiin buru macnaha. Marka meel walba si macnaha ay tahay baa lala yaalaa camal waa macnaha mataqaano. Calaa ayi xaal marka waa ka midda kale tababaru wuxuu qishay in Gyökeres uu Manchester keenayo. Arsenal ay intaad meelaha sanad kasta fadhisid ar Gyökereskan qaado ar qaado intan aan kugu hayni aad inaha ayaad mataqaana isbobojeysay. Waa kan hadda wuxuu sii xaqiijiyay Almiron xaaga dambe Gyökeres inuu ku sugayo kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Manchester United. Waa nimanka Haaland ninka ka celi karo, waa ninkan.
Waliba ninkan waaba nin qaab war nin soo jiidanaya banoonigo, soo soconaya, difaacanayo, orday, qaab sameynaya weeyaan. Haalandka meel iska fadhido sura ma ah, Haaland surana ma ahan. Ninkan waa nin dhaqaaqayo, soconaya. Ninkan waan ka hadlayna waa ninka 23 gool sisa ka hadda la bilowday Janaayo, macnaha wuxuu bilowday August, September, October, November aan ku jirnaa walaal lelmaro 3 bilood iyo half, 4 bilood lelmaro, macnaha 23 gool la haystaa. Marka ninkaas caadi maaha. Marka tababar wuxuu qishay in Gyökeres uu la imaan doono xagaaga dambe. Maruu hadla wuxuu mataqaanaa, horta waan ixtiraamay uru Lisbon ya Victor wuxuu kooxda sii joogi doonaa inta ka dhima xagaagan. Macnaha asaga wuxuu yiri maalin January ciyaaryahan ka tirsan Lisbon ma qaadanayo uri macnaha. Marka wuxuu yiri inta ka dhima seasonkan halkaas buu sii joogi doonaa, kadib waan arki doonaa wuri macnaha. Haddaan mataqaanaa kaftan bilaabo oo ku saabsan Gyökeres, ya dhibaato baan geli doona wuri, ninkan iyayna kooxda madaxda Lisbon igu kicin uu leeyahay, ninkan iyagu ka tirsan yahay. Laakiin wuxuu leeyahay runtii Victor halkan buu iska sii joogayaa xagaaga inta ka dhiman, xagga dambe noo balan weeyaan runtii. Marka ninkaas inaba caadi maaha ya walle. Waa ninkii Guardiola xalay u tagay uu yiri hambalyo, wax kalaa tahay. Haaland u tagay uu yiri wax kalaa tahay. Marka waa kaa. Marka calaa ayi xaal ninka marka Manchester waxay sii macalinkeedu u qishay Gyökeres inuu asaga u balansan yahay. Ya Arsenal intaad meelaha warwareegaysi waa lasii balansan ninka next yaa lahay xaggan kugu sugaya macnaha anaa meesha kuu joogo, ya waa ka booskaagana ku siinaya. Xilli Manchester Sacuudi la sheegay inay aad ugu cariisneyd ninkan cayilan inay la soo wareegaan, maxaa la dahayay, Talyaaniga laga keenay. Waa ka midda kale, Pep Guardiola asna markii xalay la garaacay sawir waxaa jir u muuqday kubadda cagta ay leeyihiin in Pep Guardiola lagu yiri Premier League aan isku arkayna inuu ku yiri maalmaha soo socda. Marka Pep Guardiola asna wuxuu taagan yahay aniga okay ready aan ahay camal. Pep wuxuu yiri okay, Almiron soo Man United ma tegayo? Okay wuri, macnaha waxaan Man United la kulmi doonaa wuri laba jeer Premier League, sidoo kale laga yaabo FA Cup ya, laakiin Champions League macquul ma wuri, macnaha day waa cayna ka war beri bas. Okay wuri, macnaha ani macnaha Almiron wax ii dhigaysa camal. Firta xataa wuxuu taqaanaa Pep Guardiola wuxuu bilaabay inuu macalinka Man United ka cabsado camal oo cusub ayuu yiri mogtahay. Pep Guardiola marka wuxuu leeyahay anima cunugaas jaabajaabayda hadda baratay ugu soo dhisaysiin anoo Pep Guardiola horyaalkan wuxuu ku haystay. Wuxuu taagan Pep Guardiola marka okay wuri wadaraayo Manchester laba jeer aan la kulmaa Premier League aniga, FA Cup-kan waa laga yaabaa inaan isku aadno walow aysan Champions League shaqo ku lahayn. War waa ka marka ninka saasuu yiri. Marka wuxuu leeyahay cunugaas ay soo dhisteen ii daaya. Midda kale, Pep Guardiola waa xanaaqay. Waxaanba ka baqayaa Man City caydal caynay darteedba inuu heshiis u siixan ka baqayaa. Laakiin runtii Man City xilli xun bay ku jirtaa. Maaragtay Klopp oo kale xaalka kusan xaga Liverpool uu geliyay mataqaana oo ahayd mustaqbalkiisa inuu xaqiijiyo inuu baxayo, kana saas waxuma dhaamo. Moral jab weyn baa Man City yaallo. Pep Guardiola ayaa u muuqda inuu baxayo oo aan heshiis cusboonaysiinayn, dhahaya ma cusboonaysiinayo. Ya ganaaxi meel buu ku jiraa arrinkiisa, ya dhaawacyadan socda nimanka mushkilo miiran bay dhexda ugu jiraan sisakan. Laakiin Pep Guardiola wuxuu ku wacad ku maray inuu xaaladda toosin doono. Wuxuu leeyahay anigu waa jeclahay challenge noocan oo kale, markii saa Manchester loo caayo leen ba ka helaa camal uu taagan yahay macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay man isdhiibin aniga, way arki doontiin camal uu leeyahay odaga runtii waa yahay. Midda kale mar waxa laga weydiiyey inuu shaqada Brazil qabanayo kadib markii xal 4-1 lagu garaacay, ya ayuu Pep Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa Brazil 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 hadda aniga qorshe ima ahan yiri, macnaha optionna ima ahan. Midda kale wuxuu leeyahay macnaha maanta waxaan u gaajeysanahay wule, u ciilaysanahay wule runtii ya inaan Man City dib u kiciyo oo aan guulaheeda kusoo celiyo. Ya sidaan u rabi jiray Man City inaan macnaha koox top level ka dhigo, sidaan u rabi jiray maanta in ka badan maanta raba wuri, macnaha hadda le ay daandaansateene hadda len soo kicina wuri kooxdan waan aragna kolley. Ya marka waa kaa kolley. Marka Pep Guardiola waayihiisa waxaa jiray ciyaaryahano intay kor yimaadeen hat-trick ka dhaliyay. Aguero 2004-tii asoo Bayern Munich wata ninkan macnaa Guardiola, Messi 2006-dii, Vardy 16 2020-kii, Nkunku 2021-kii, Gyökeres iminku waa rag Pep Guardiola kooxiisa baartay weeyaan runtii. Marka ninka la yihahdo Bernard wuxuu leeyahay waxaan la yaaban uri difaac inaan easy weeyaan buri, goolashu easy bay nooga dhalinayaan, gool lama dhalin karo yiri macnaha. Midda kale waxaa jirta macnaha L'Équipe waxay soo saareen ciyaaryahan xal ugu leeytay Man City oo garoonka ku jiray. Waxa ay kala ahaayeen Gvardiol oo xataa penalty keenay xalay habeen maanu ahayn nin penalty soo gala kala gabaabe. War ninkan barbaratoy miyaad leedahay banooniga intaas ciyaaray ya iyo midka difaaca ugu ciyaaray Samson Buse kula difaaca la soo gashana Samson Buse ya Walker iyo meelahaas keedka lagu haystaa macnaha. Xataa waxaa la samayn karaa xataa ragga qaar baa la iska dhigi karaa xataa difaaca cunug yar oo weligii aan heerkooda xataa kooxda kooda u ciyaarin Busey alaskeysana iyagana waa la buusay xalay oo labadaas nin waxay labada ugu qiimeynta liitaa asiga Gvardiol. Taa waa taa. Liverpool hadda ka hor baan aragnay ciyaaryahanada Liverpool oo goolhayaasha kula dheelaya. Firmino ayaa hadda kahor waxaan arkaynay asagoo kubad intuu ka jeestay saas u dhal no look goal dhalinaya runtii. Ya xalna maxaa aragtay Diaz oo no look goal dhalinaya.
Inaba caadi maahano. Marka ciddaan waa dhaantinayo. Midda kale, Diaz wuxuu dhaliyay hat-trickgiisa ugu horreeyay kooxda Liverpool, waana Colombiyaanka ugu horreeyay taariikhda Champions League hat-trick ka dhaliya. Haddana ma og tahay, xalay asagoona hal gambis dhamaystirin ayuu Leverkusen ugu shubay saddex ley gool, oo waana kooxdii Alonso watay xal laga yaabsaday. Mararka qaar uma baahna marka Diaz inuu gambi sameeyo si uu gool u dhaliyo. Waa kaas xalba hat-trick ku tursagoon hal gambisna sameyn. Taariikhda marka waxaa jira ciyaaryahan Liverpool hat-trick ugu dhaliyay Champions League: Owen 2002-dii, Bayunkii 2007-dii, Coutinho 2007-dii, Mane 18, Jota 2020, Salah 22. Diaz iminka ayuu ku beeray runtii. Marka waa ka waa Colombiyaankii labaad, kii hore 97-dii ayuu hat-trick ka dhaliyay Champions League. Marka intaasna waa inta. Bellingham xalay markii la bedelayay, wax weeyaan aad buu xanaaqayo, turturo buu galay, waana zero. Seasonka muxuu haya mataqan? Waxba ma hayo ilaa hadda ninkan. Saddex gool un buu caawiyay, welina gool ma dhalin seasonkan tartamada oo dhan. Ya saasaana kafurka loo taaga xalataa garsooraha ayuu u booteynayay runtii. Ya aba loo hanjaba macnaha. Real Madrid marmarka qaar waxay iska dhigaysaa Mooryan bay iska dhigaysaa runtii. Oo ya waa ninkii maalood adduunka buuq ka dhigay, Ballon d'Orka hadaan la siinin ma soo baxayn camal yidhahday. Ya waa ka garsooriya afka loo hanjaba, waxaa la mataqaanaa wadaraay camal loo macnaha. Ya cala ay xaal, mataqaanaa ninkan marka Bellingham la yidhaahdo waa ninka ugu yaraan ya sanad haafkiisa ugu yaraan aan wax goola dhalin. Ya waa 175 maalmood ayuu ninka kanu gool u dhalin Madrid. Marka waxa weeyaan ninka waa ka jabsan tahay. Ogow, Ancelotti wuxuu yidhi waan ku kalsoonnahay in aan dib usoo laaban doono, koobkan ku tartami doono. Hadalkaas Ancelotti uu yidhi horta been ma ahan. Waxaanan sidoo kale been ahayn, Ancelotti wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay saanoo kale u dhibaataysneen, haddana waxaan ku guuleysanay Champions League. Hadalkiisaas ayay cabsi geliyey. Wuxuu horta Madrid waa balaaye qab balaayaa la ciyaarta. Ya war waxa weeyaan maxaa feri sanadkii lasoo dhaafay kuwaana Champions League qaadi kar ismaan lahayn. Wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay saan u dhibaataysneen, haddana waad aragtay Champions League waan qaadnay, ha naga shakin uu leeyahay ninkii Ancelotti ahaayo. Wala waa hadal yaab leh. Xitaa marka waxay leeyihin wax suuq aan galayna ma laha, ciyaaryahanada aan haysano waa kuwii macnaha ku guuleystay horyaalka Champions League season lasoo dhaafay weeyaan buri macnaha nin mid kamid ah mas'uuliyiinta Real Madrid. Oo marka finish asna wuxuu rabay inuu caalamka durba isbaro oo caalamka uu tusiyo in sanad kale uu Ballon d'Orka imaan doono, laakiin oo u aarsado macnaha Ballon d'Or maadaama isbuucii hore lagu garaacay, feer kala loogu daray min la dabagedisay. Ibrahimovic xataa sawirkan uu soo dhigay uu leeyahay Real Madrid, Real Madrid kulahaa iyo Bernabeu, Bernabeu camal waa macnaha. Ya Milan moogtaa waa kooxda labaad Champions League ugu badanaya iska jira. Calaa xaal, marka Ancelotti seasonkii lasoo dhaafay kooxdiisa inta laga badiyey iyo in seasonkan laga badiyey, in seasonkan laga badiyaa badan. Seasonka lasoo dhaafay o dhan Madrid laba jeer baa laga badiyey seasonka oo dhan, iminkuna saddex jeer baa lasii marsiinaya. Ayaantan gurigooda xataa waa lagu garaacayaayo. Mbappe kaaga sii daran, waa yaaban yahay. 30 shoot oo uu Champions League tuuray yaa 30-kii shoot ugu dambeeyay uu Champions League tuuray keliya hal gool buu ku dhaliyay ninkan. Ninkan asna form ma hayo, weliba booskiisa ugu fiicani waa kan Vini uu haysto. Vini ma uu qaadi kartiin booska, xataa rigoorada iska heli jira, xataa waa laga qaadinayo macnaha. Boosaan booskiisa ahayn waa ka ciyaaro macnaha. Adiga Real Madrid soo aadaya leeyahay, u dulqaado Madrid laga celi weyno, u dulqaado aan leeyahay macnaha. Waa ka nabadgelyo.